In waxyaabaha noocaasoo kale la soo gudbiyana waa sharci weeye. Inaan dabagallo nidhaahno lama qaadi karo cashuur aan baarlamaanku ansixin.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland oo ahaa fadhigii 24aad ee kala fadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada Puntland, oo maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa maanta lagu ansixiyey ajuuro gaar ah oo lagu maalgelinayay difaaca Puntland. Ajuuradan ayaa loogu talagalay in lagu daboolo kharashaadka la xiriira sugidda amniga iyo difaaca Puntland, taasi oo madaxweynaha Puntland qoraal uu kusoo saaray dhowaan, taasoo uu sheegay gudoomiyaha baarlamanku in hore ganacsatada loogala xiriiray, islamarkaana muddo 3 bilood hadda sii shaqaynaysay, si sharcina hadda baarlamanku looga doonayay inay ansixiyaan.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, sidaad la socotaan waxaa dowladda iyo shacabweynaha Puntland ku jiraan dagaal ka dhana argixisada caalamiga ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Waxaana ilaa hadda gabagaba maraya dagaalka ka socda Calmiskan, waxaana dhowaan bilaamaya dagaalka Calmadow. Ma jiro wax taageero dhaqaala oo soo gaaraya ama laga filayo inay meelo kale naga soo gaaraan. Taageerada marka laga reebo taageero kooban oo aan ka helno caalamka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaanaya in dowladda iyo dadweynaha Puntland si wada jira uga qayb qaataan maalgelinta difaaca dowladda Puntland. Haddaba waxaa golaha xukuumadda uu soo gudbiyey golaha wakiilada in la abuuro madax ajuuro gaara oo lagu maalgeliyo difaaca si loo helo dhaqaale lagu daboolo kharashka la xiriira difaaca iyo sugidda amniga, taasoo dhan 10% ama 10%. Horeyna dowladda ama xukuumaddu ay ugala xaajootay ganacsatada, 3 bilood ka horna si hordhaca loo dhaqangeliyay. Soo gudbinta marka ansixinta ajuuradaas ee difaaca oo 10%-ga oo madaxyo gaara ku dhacaysa oo kuwa loo yaqaan ajuurooyinka, haddana aanan ka jirin ama naga soo gaarin wax cabashaa oo la xiriira, ganacsatadana lagala xaajooday, ayaa golaha u soo gudubtay. Xogayaha guud ayaan kusoo dhaweynayaa inuu akhriyo warqadda soo gudbinta.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ee tirsigeedu yahay MWJDBSJ 220/2025, Garowe, Julay 17, 2025. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeda soo gudbin ansixinta ujuurada ee difaaca. Mudane guddoomiye, waxaa halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta ujuurada difaaca ee amniga Puntland oo dhan 10%. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Qoraalkaasi kadib ayaa gudoomiyuhu halkaasi kaga dhawaaqay inay cod gelinayaan, islamarkaana ay tahay mid iyadu shaqaynaysay muddo 3 bilood ah, haddana la hubiyey, taasina ay tahay wax ganacsatada lagala xiriiray markii hore, haddana ay guddiga maaliyadda ee baarlamanku ay dabageli doonaan.
Cod baan toos u gelinaynaa, waxayna ku saabsan tahay ajuurooyinkaas, waana wax hadda shaqeeya oo la tijaabiyey. Sidoo kale guddiga maaliyadda iyo xisaabaadka ayaa si gaar ah iyo annaga ka guddoon ahaan u monitor garayn doona inaanay ku dhicin meel aan meeshii loogu talagalay ahayn. Miisaaniyadda 2025 ayay ku dhacaysaa lacagtaanu, waa supplementary. In waxyaabaha noocaasoo kale la soo gudbiyana waa sharci weeye. Inaan dabagallo nidhaahno lama qaadi karo cashuur aan baarlamaanku ansixin, saasaana loo soo gudbiyey. Mudanayaasha ogol inaan ku kabno miisaaniyadda 2025 ajuurada difaaca oo dhan 10%, taasoo lagala xaajooday ganacsatada, mudanayaasha ogol fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Dejiya. Yaa ka aamusay? 37 mudan ayaa ogolaaday inaan ku kabno ama ku daro ajuurada difaaca miisaaniyadda 2025, taasoo dhan 10%. Waxaa ogolaaday 37 mudane, diidmadu waa 1, aamusku waa 3, kooramku waa 41. Sidaas ayay ansax ku tahay. Waxaan farayaa guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadka inay dabagalaan, kormeeraan, isla mar ahaantaana kala fadhiistaan hay-adaha ay qusayso.
Si loo dhowro inay raacdo madaxyada loogu talagalay oo keliya, wax allaale iyo wixii tabashooyin ama dooda ka yimaadana ay kala fadhiistaan cidda ay qusayso.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.